Yar oo sideed canug oo agoon oon aabba lahayn ayaan haystaa. Alxamrab taagan ayna duurkay wax u carartaa, jaaba keentaa, dhaqowdhaqow heshaa, tirtir guryo tirtir heshaa. Waxay keentaa ayadana way igu garab taagan tahay. Anigana waxa kan yarka oo nanac nanac iyo buskud iyo wax aan qaymo lahayn oo yar yar ahoo hadday u bataan lacagtooda $10 ama ka yarsan $5 saas camal ahaan suuqa ku celceshtaa. Waxaan isu keennoon isoo helnan ayagana kusii ceshanaa, carruurtan aan dabka ugu ridanaa. Wax kaloo nagu garab taagan ma laha. Sidaas ayada ayaa xaaladannada ay ku
Carruurtaa sideed carruur ah oo halkan laga biilayo oo dhaqaalo buuran aanan ku jirin ah, hooyada ah maanta aanan shaqaysan karin, gabadheediina ay markaasi awood buuran u lahayn ay xaafadaha inta aado dhar inta soo dhaqdo ama ay soo weyso ay dib ugu soo laabata reerka. Reerka markay dib ugu soo laabato, intii hooyada ay iibisay ama wax u gadmaan ama yaysan u gadmin ayaa dib markaasi gurigii loogu soo laabtaa. Oo marka haddii wax la waayana biyo ayaa la cabaa, haddii wax la helana wixii la helo ayaa la karsadaa. Balqiyaha sideed carruur ah oo badar u baahan, waxbarasho u baahan, ee kana soo jeeda qoys danyar ah oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho, inta uu la egyahay culayskeeda waxaan u soo gudbinayaa walaal kasta oo qalbi wanaagsan, naxariis iyo damiir insaannimo Rabbi subxaanahu watacaala ku beeray in reerka uu soo caawiyo, gacan ballaaran uu geeyo. Maantu waa waalidkeenna, wuxuu u baahan yahay garab istaag ayuu u baahan yahay. Haddii hooyada maanta aan dhulka qaadno oo aan u samayno goob ganacsi oo ballaaran, aad ayay carruurtaasina ugu farxayaan, waalidiintana ay kugu soo ducaynayaan. Carruurtaas yaryare agoontana waxbarasho waa ay heli karaan. Markaasi waxaan u soo gudbinareejinayaa deeq lacageed oo gaaraysa $50 oo ka timid walaalaha ku xiran Maama Caabiya Charity Foundation. Iga guddoon, waa $50, waxaana kuu soo dhiibay walaalaha ku xiran Maama Caabiya Charity Foundation. Kheyr fara badan Allaha siiyo meel walba ay joogaan.
Macbuudka ahay jannadii ha ka waraabiyo, janna firdowsa Allah ka waraabiyo Ilaahayga macbuudka ahay.